Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caasimadda deegaanka Canfarta, oohinta, tacsida iyo qayladhaanta ayaa isqabsatay. Maxay tahay saraakiisha ku dhimatay galbeedka City ee gebi ahaanba deegaanka Canfarta wejiga kale u yeeshay ee gebi ahaanba gobolkaasi ay tacsidu ay salka dhigatay? Galbeedka City weli colaaddu way ka taagan tahay, labada ciidana jilibka ayay isu dhigteen, iyadoo saacad kasta uu weji kala geli kara gobolkaasi, dagaaladuna ay mar kale deegaanadaasi dib uga curan karaan. Ciidamada Tigrayga ayaa isku ballaadhiyay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Tigray looga digay inay dhul hor leh qabsadaan. Dalalka Maraykanka iyo Kanadana ay baaq culus ka soo saareen. Xogaga xoreynta OLA shacabka Oromiya ayaa sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Axmaarada, halkaana ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Axmaarada ee ka tirsan maamulka Areega Kabadhe, deegaano horlana ay ka qabsadeen, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay marba marka kale kasi darayso. Xogaga Faana ayaa weerar culus ku qaaday fadhiisimaha militariga Itoobiya ku leeyihin magaalada Gondar, iyagoo halkaasi istooro waaweyn oo hubka culus ee militariga Itoobiya uu yaalay ay gacanta ku dhigeen, hub aada u culusna halkaasi ay ka daabuleen. Dalka Ruushka ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu dowladda Itoobiya uu ka iibiyo hubka culus noocyadiisa kala duwan, iyadoo Itoobiya deymo dhaqaalo aada u badan lagu leeyahay, xaaladeeduna ay godmadow kusii dhacayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxaalal, waa Corneyl Farogod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkeena ayaan u gudagelaynaa. Magaalada Casmara ee caasimada deegaanka Canfarta, tacsida iyo oohinta iyo qayladhaanta ayaa isqabsatay, oon ogsoonahay inay tahay meesha dagaalka weyn laga abaabulayay ee ka soconayay galbeedka City. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Farogod oo si weyn ula socday dagaalkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay ee galbeedka City. Laakiin waxyaabaha aan sida weyn ugu qaadaa dhigayna waxaa waaye caasimada deegaanka Canfarta waxaa ka taagan, ayadoo isbitaaladii dhannaa ay buux dhaafiyeen, oohinta iyo tacsiduna ay halkaasi ay salka dhigatay. Faragodo, waan kusoo dhaweynayaa. Maxay tahay qoladan Canfarta waxa ku habsaday iyo saraakiisha gobolkaasi lagu laayay gebi ahaanba caasimada deegaanka Canfarta ee maarata ay wejiga kale u yeeleen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo cid walba oo halkan inaga daawanaysa. Shidow, sida aada la socotoba, dagaalkan xaqdarrada ah ee ay soo qaaday qowmiyadda Danaakirada ee in dhawaalaba ay ku dooneysay inay gacanta kaga dhigto gobolka City gebi ahaanba, iyadoo sheeganaysa meel u jirta 50 kilomitr ama 45 kilomitr oo lagu magacaabo Erargota, magaalada Diridhabe ee ahaan jirtay, aan idhaahday, ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in dagaalkan ay hogaaminayeen ilaa iyo toddoba sargaal oo shan ka mida lagu dilay dagaaladii haatan ka socday ee duufaanadaha ee loogu magacdaray quusgoynta Canfarta ambaba Danaakirada. Haddaba shan sargaal iyo weliba waxaa meeshaasi ku dhintay dadka labeenta ee ka dhintay markii loo fiiriyo Canfarta, raggii ee ku xasuuqay magaalada Garbaciisa 400 ee ruux ee shacabka ayaa meeshaasi ku dhintay, oo inta badan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ay u ciil qabeen. Labadaasi sargaal ee meeshaa ku dhintay oo kasoo jeeday qoomiyadda Danaakirada, waxaa kaloo meeshaa ku dhintay wariyaal iyo rag kale oo ayaga laftigoodu ahaa rag u qaabilsan baraha bulshada oo inta badan ee luqado fara badan wax ku turjumayay ama Itoobiyaanka faraha badan wax ugu sheegaya, sida luqadda Xabashiga ee luqadda Tigreega oo ay xuduud leeyihiin iyo luqadda Oromada. Marka ninkaasi waxa uu ka mid ahaa dadka calanka dowlad deegaanka Soomaalida inta soo qaado ku istaagaya ayaa ka mid ahaa, waana nin si weyn looga yaqaano magaalada Samaara ee caasimada deegaanka, aan idhaahde, Danaakirada. Haddaba arrintaasi maadaama ay dhacday, waxaa jirta in qaylada, sawaxanka iyo tacsidu gebi ahaanba ay isqabsatay, Shidow, magaaladaasi oo ay inta badan laga dareemayo magaaladaasi guuldarrada weyn ee soo wajahday gebi ahaanba Danaakirada. Saraakiil aan la hadlay waxay ii sheegeen oo saaxiibanaha ku sugan galbeedka gobolka City.
In ma garanaysaa ay mar walba u taagan yihiin difaaca dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin arrinta ay aadka ugu faraxsan yihiin in ay tahay in ma garanaysaa guul weyn ay ka gaadheen dagaaladaasi labeentii iyo dadkii horkacayay ee dhibaatada ku hayay galbeedka Cityna sidoo kale ay ma garanaysaa cagta la mariyay. Arrintaasi marka waa guul u soo yeetaa la dhihi karaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Wiil waa uu dhimanayaa, wiilna waa uu dhaawacmayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida markaan u soo noqono, xoogo waxaa dhabar jabin ku sameeyey ciidan uu watay ninkii lagu magacaabi jiray Xudayfe oo ka mid ahaa saraakiisha ma garanaysaa isdifaacaysay, ayaa waxaa dhacday in ma garanaysaa ay dhabarka kaga dhufteen ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalkaasi Ethiopia. Wiilashii qaar ku dhaawacmay ee la rabay inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay u soo gudbiyaan ay ku wareejiyeen deegaanka maxaan ku dhahay Danaakirada oo ay haatan meelaha ay warwareejinayaan. Marka laba gooraba waa ay ku jabeen maxaan ku dhahay dagaalka. Dhanka kale, dhanka siyaasadana waa ay ku jabeen oo ninkii lagu magacaabi jiray Mustafa Maxamuud Cumar markii la isugu tegay magaaladii lagu magacaabi jiray, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, Hawaasa, markii laisugu tegay waxaa dhacay in lagu wada hadalsiiyo Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka ee Danaakirada iyo weliba maxaan ku dhahay madaxweyne Mustafe. Kii Danaakirada wuxuu yidhi dowlad deegaanka ciidamadoodii Liyu Booliskii iyo maleeshiyaadkii baa la soo weeraray, dad fara badan iyo dhibaato fara badan bay noo geysteen, shacabkaygii bay xasuuqeen buuri. Ninkana wuxuu yidhi laba shacab baa meesha dagaalamayse, in yaroo ifidhan si ah hadday helaan oo ciidan ahoo in meeshaan ciidan la geeyey ah, waxa weeyaan annagaa ka dambeynay dagaalkaasi. Marka waxaad moodaa madaxweyne Mustafa inuu si fiican uga dhaka badan yahay ama si fiican ma garanaysaa uga siyaasad badan yahay qowmiyadan Danaakirada ee aan cadayanin ee ma garanaysaa mamaydhayaasha. Marka Mustafa waa lagu ammaani karaa guusha uu dhankaasi ka gaadhay, wuuna iska celiyey. Run ahaantiina waana bogaadinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi saasay u dhacday ee Shidow.
Faragodow, waad mahadsan tahay. Isbitaaladoodu waxaa la leeyahay way buux dhaafiyeen, khasaaruhuna intii la moodayay inaan ahayn ayuu noqday. Qolada Canfartuna hadda qayladhaantoodu waxay taallaa baa la leeyahay dowlad deegaanada dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi gurmad ciidan oo aada u ballaaran ka sugaya. Sidoo kale saraakiisha lalaayay waxaa ka mid ahaa dagaalkii dhacay 2020-kii saraakiil hogaaminayay ciidanka Canfarta oo dad rayida halkaasi ka afduubtay iyo sargaalkii watay 400 garbaciisa lagu dilay ciidankii halkaasi le ninka amarka bixiyay isna dagaalkaas ayuu ku dhintay baa la leeyahay. Marka Canfartu ee Fargodow jab culus ayaa gaadhay weli, laakiin way soo heelan yihiin oo galbeedka City weli xaaladdu way taagan tahay. Fargodow, waxaan ku weydiin oo kaleete, horta xaaladii xaggee u dambeysay? Labada ciidan waa kay soo fadhiyeen maalinimadii shalay ilaa darar roobabkii da-aya, waa kay dagaalka ay hakiyeen, ciidankiina ay dee gaadiidkiiba uu dhaqaaqi waayey, laakiin colaaddu ma joogsanina dee weli way taagan tahay. Hadda xaal xaggee maraya horta, maxaa u dambeeyey?
Shidow, waxa weeyaan galbeedka gobolkaasi City maadaama gacan xoogla ay ku dhacday Danaakirada amaba Canfartu, ee labada dhinacba ciidamo aada u fara badan ayay soo tubeen, inkastoo labada dhinacba ee weliba qeybtaasi ee shishe ee ma garanaysaa ay dariiskii siibteen oo ay ku jiraanba amaba ay ka mid yihiinba qaar ka mida maleeshiyaadka Oromada, sida xogta haddana loogu soo dusiyey, iyo weliba qaar ka mida ciidamada makalakayaaga oo lagu xoojiyey oo ah kuwa ridaya madaafiicida ma garanaysaa xoogan ee meelaha fogfog laga soo tuurayo. Arrimahan xogta ku helay waxa weeyaan in roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya deegaanadaasi ay hakiyeen, sidoo kalena wadahadaladii in dhawaalaba ka socday aan idhaahday magaaladaasi Hawaasa in laftigoodu hakadka ay geliyeen. Inkastoo Itoobiya ay dooneysay in wadahadaladaas laysku khayaamo, haddana waa ay jiraan saacad walbana dagaalku meesha waa uu ka qarxi karaa. Maanta laftigeedu inkastoo soo roobab da'ayna, waa suuragal in gelinka dambe ilaa maqribadii laysku ruqaansado, waana arrinta ay cabsida weyn ka muujinayaan saraakiisha oo aan goordhow la hadlay sida ay ii sheegeen. Laakiin waxaad ogaataa dadka shacabka ee gobolka City oo hadda ka hor aad moodeysay inaysan dagaalkan aysan si fiican ugu xaydxaydinin ayaa la dhihi karaa haatan si fiican bay ugu xaydxayteen. Ciidamada way arkeen inay ma garanaysaa nafta keliya ee ay haystaanba inuu yahay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka naf iyo maalba haatan way u hurayaan ayaga iyo ma garanaysaa dadka shacabka ah way iska garab dagaalamayaan. Sidoo kalena maxaan ku dhahay difaac adag ayay ka xidheen, iyadoo halkaasi la geeyay cagaf cagafta ma garanaysaa ee samaysa dhufaysada waaweyn si looga hortago ma garanaysaa danaakiradan maxaan ee soo qulqulaya ee doonaya ambaba uu damacu waalayo. Marka saacad walba way dhici kartaa dagaaladu dib bay ugu bilaaban karaan, laakiin Soomaalidu sideedaba lagama guul helayo haddii ay hoggaan fiican helaan, lagama guul helo. Waa midda ay Soomaalidu mar walbaba ay dagaalyahano ku yihiin sida ay taariikhdii hore iyo midda dambeba marka la fiiriyo. Laakiin Soomaalidu waxaa mar walbaba dhib ku haya midnimo la'aan Iyo ma garanaysaa jawaasiis fara badan oo kala ordaysa oo aada moodo qadiyadda guud markay timaado iyo danta shaksiga inay hormariyaan danta shaksiga, waana midda haysata la dhihi karaa gayiga Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Laakiin haatan waxaan rajaynaynaa guul weyn haddii ay danaakiradu ay weeraradooda soo joogteeyaan oo ay soo qaadaan in dadka shacabka ee gobolka City iyo weliba dadka iskaashanaya maleeshiyaadka meesha ku sugan inay gebi ahaanba iska difaaci doonaan gardarrada ay ku hayaan danaakirada soo duushay ee macadayaasha.
Waad mahadsan tahay, Fargodow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Xaalad baa kasoo cusboonaatay colaadii u dhexaysay qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada, way sii cuslaatay. Dalal badan baa ka hadlo, Maraykanka, Canada, Faransa iyo maaragtay dalal kaleeto caalamka ayaa dhammaantood colaadaasi ka digay, wayna sii cuslaatay. Tigrayga ayaa waxaa laleeyahay ciidamo cusub oo horey aan maaragtay gobolkaasi uga howlgeli jirin ayay soo daabuleen, gobolkaana si weyn usoo buuxdhaafiyey oo maaragtay deegaano hor la qabsaday baa laleeyahay, oo dhulkii lagu ballansanaa dhul aan ahayn ayay gacanta ku dhigeen, ayagoo Tigrayga looga digay inay qorshayaal wataan ahaa inay dowladda federaalka u dusaan ama ay ballantii inta ka baxaan markay dhulkaasi qabsadaan ay si hoose durba ay maaragtay dhankaa iyo Addis Ababa iyo dowladda federaalka ay ugu gudbaan, ayagoo laleeyahay ciidan badan oo waqooyiga Etoobiya la geeyey gobolka Tigray oo dowladdu ay geysay, hub culusna watay. Tigrayga ayaa hadda gacanta ugu jiraan oo magaalooyinka ay joogaan ciidanka Tigray ayaa hareereeyey, waxayna ku dheheen militariga dhaqaaqyo ma samayn kartaan, magaalooyinka dhexdooda hubka lama mari kartaan, xeryihiina jooga halkaa ku ekaada. Iyadoo laleeyahay dadka waxay soo xusuusinaysaa waqtigii Abiy iyo ay isku dhacayeen maaragtay xoogaga TPLF, intuuna dagaalkii qarxin Tigrayga iyo dhex maray dowladda Etoobiya, hubkii waqooyiga joogay ciidanka intay hareereeyeen waxay ku dheheen ma bixi kartaan, hubkana way ka qaateen, way kala wareegeen. Marka waxaa leeyahay nimanka Tigrayga ahaa ee qorshayaal halis ay wataan oo dowladda Etoobiya looga digay. Dalalkan cambaare ee Maraykankana ay kamid yihiin waxay dheheen nimanka Tigrayga waa inay halkaa ku hakadaan, joojiyaan hawsha ay wadaan, ballantiina saas maahan dhulballaarsi intaa leeg inay qowmiyadda Axmaarada ay ku sameeyaan. Horta Fargodow, si aad u aragtaa inay Tigraygu ay xawaaro dheer ku socdaan ayagoo laleeyahay heshiiskii bay fulinayaan?
Waad la socotaa qoladan ee lagu magacaabo Tigreegu waxa weeyaan waa niman horta sidoodaba inta badan aan la fahmin, waa niman hanla weeye. Waxaana aminkan keenaya inay isballaadhiyaan. Waxaa la dhihi karaa mindidii iyo xukunkii Oromada ee dalka Etoobiya xukumayey ama mindidii ay wax ku goosanayeen nimanka Oromada ayaa saawir noqotay. Waa taqaanaa oo mindidu markay saawir noqoto waxba ma goyso. Abiy Axmed sidaad la socotaba ciidan dhan ilaa iyo 1 malyan ayuu tababaray, Shidow. Ciidamadaasina wuxuu ugu talagalay inuu ku caburiyo qoomiyadaha oo dhul ballaarsi ku sameeyo oo ilaa iyo badda cas uu ku tago. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay in ciidamadii markii ay jabhadii Faanada ay dagaal la gelayeen inay gebi ahaanba hoorin waayeen oo ay guuto guuto isugu dhiibayaan jabhadda Faano, oo mar dhow Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo wadamada Westernka kala hadashay sidii dadkan ay loo quudin lahaa ama loo gaadhsiin lahaa, ma garanaysa, maxaabiistan loo soo gaadhsiin lahaa waxyaaba ay cunaan. Marka waxaad dareemi karaysaa, waxaa la yidhaahdaa kula shayin yarjicu ilaa aslihi. Qowmiyadda Oromadu waa dad tiro badan, laakiin waxaan hadda ka hor nidhi in, ma garanaysaa, tiradooda uu Ilaahay tayadii ka qaaday oo aysan tayo ay ku dagaalamaan ama tayo ay dalka Etoobiya ku maamulaan aysan gebi ahaanba lahayn. Marka Tigreegu iyadoo taa ka faa'iidaysanaya, Debretsion Gebremichael weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Raggii kale ee, ma garanaysaa, saraakiisha ciidamada ee TPLF, TDF iyo gebi ahaanba dadkii talada ay ka gooday qoomiyadda Tigreeguna gebi ahaanba waxay ku wajahan yihiin deegaanada Walqeyto iyo Raayo, iyagoo inta badanba qabsaday. Haatanna waxaa fajaca weyn ama cabsida weyn ee farta wadnaha lagu hayo ayaa waxay tahay inay haatan ku dhawaadeen deegaanadii ay ka taliyeen ciidamada Eritrea, kuwaasoo haatan ay ka warwareeganayaan, kuwaasoo haysta hubka culus. Waxaana suuragala dagaalkaasi inuu mar walba qarxi karo, waana mid ay Etoobiya hubkan culus ugu wareejinayso Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuna ay uga digayaan in haddii ay deegaanada gaadhaan ay noqoto inay isu kaashadaan ciidamada Eritrea, ay si toos usoo galaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, dagaalkana uu sii ballaadho oo uu ka dhexeeyo Etoobiya iyo dalkaasi Eritrea xulufadiisa oo ay kamid tahay Faano. Marka Maraykanka iyo xulufadiisaasay uga digayaan. Qoladan waxay wataan hub culus bay wataan, waana hubka dadka shacabka qoomiyadda Amxaarada lagu barakicinayo, waa hubka aan meel loo kala dayeynin. Ayaguna istaraatiijiyadooda waxa weeyaan deegaanadan hadday gacanta ku dhigaan inay Abiye laftiisa kaga soo horjeedsadaan oo ay meesha ka saaraan. Marka waxaad moodaa sidii jiirkii wax afuufi jiray inay haatan Abiye afuufayaan, si markii ay dagaalka ku guulaystaan ay marka dambe u qaninaan Abiy iyo, ma garanaysa, kooxda Oromada ee ka talisa magaalada Addis Ababa ood moodo xukunkooda inuu haatan soo koobtay.
Faragodow, xeeldheerayaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya waxay leeyihiin Abiy Axmed ama qoomiyadda Oromada iyo Tigrayga waxay ku heshiiyeen in horta qolada Axmaarada xididada loo siibo, Gebi ahaanba saaxada la dhaafiyo, Tigraygu ay soo afuufaan, Oromada iyo dowladduna dee dhankan bay duulaan ka tahay. Goboladaas oo dhan howlgalla ayaa ka socda oo militariga Tigraygu inay isu yimaadaan iyagoo labada dhanba kasoo afuufay, Axmaarada salka dhulka loogu dhigto, siyaasi keediyo maaragtay mucaarad xabad ridaba la waayo. Kadibna heshiiskii Pretoria ayaa kamid ahaa inay dowladda dhiso wadaaga. Dowladda wadaagga waxaa laleeyahay Tigrayga iyo waxaa qaybsanaya markii Axmaar hadla la waaye, miiska wadahadalka iyo saaxada siyaasadda laga waayo iyo goobihii siyaasadda lagu falanqeynayay ama dooda dowlad dhiska ayna awood badan ayna ku yeelanin, inuu Abiy barnaamijkii hore barwaaqo iyo BB iyo wixii oo dhan uu hadda Tigrayga la hoos iman doono, dowladda la dhisi doonona inay xoogaga maaragtay mucaaradka ee maaragtay Tigrayga xaggooda jira iyo Oromadan iyo maaragtay waxaasoo dhan inay hal dowlad oo la dhisa baa laleeyahay, dowlad wadaag loogu magac daray oo Tigrayga iyo Oromadu ay qaybsan doonaan. Meesha hadda ra-iisul wasaaraha maarata ra-isul wasaare ku-xigeenka uu Axmaar yahay ama wasiirka arrimaha dibadda uu Axmaar yahay, barnaamijyadaas oo dhan Tigrayga ayaa la wareegi doonaa laleeyahay. Tigrayguna waa tan hawda howlgalkana wadaan. Abiy baa u fasaxay oo yidhi haddaad nimankaasi meel iga soo saartaan ood gebi ahaanba dhulkiina ka qabsataan, anigana xaggan aan ka buufiyo, hadhowna aan ku dhawaaqno inaan dowlad wadaaga dhisayno, labadeena bes ayaa wax qaybsanayna, wixii kaleetana waa wix inagu aan dee aan wadano oo gadaasheena de naga daba hadli karin, sida Soomaalida iyo Canfarta, Benshaangu iyo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ee noocyadooda kala duwan ee waqooyiga Etoobiya. Intaasaan ugu gudbaynaa. Ee xogagan OLA ee u dagaalama xoreynta Oromiya waxay leeyihin deegaanka Axmaarada ayaan isku ballaarinay oo militariga Etoobiya dhulku ka dagaalamay, anaguna waan galnay, Axmaaradana bartamaheed ka dagaalamayaan, deegaana ay dadka barakicinayaanna waa lasoo maarata muuqaalaha laga soo dubay. Seed u artaa in ciidanka xoreynta Oromiya loo diro gobolka Axmaarada?
Shidow, waxaa jira in deegaankaasi loo diro. Hadda ka hor baan sheegnay in ciidamada maxaan ku dhahay Oromiya, aan idhaahda kuwan Owaleeda ee qowmiyadda Oromada ay sheegato inay gacanta ku hayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ma garanaysaa xukuumaddiisa, gaar ahaan laanta sirdoonka ayaa gacanta ku haysa. Waana ciidamo ma garanaysaa la dhihi karaba waxay ka tirsan yihiin ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya. Meeshii loo johiyo unbay kolba u jihaystaan, laakiin ma aha dad ka turjumaya madax banaanida qowmiyadda Oromada, dad ka turjumaya maxaan ku dhahay gooni ukoosodka ama inay dowlad gaara noqdaan Oromadu, dad ka turjumaya ama la dagaalamaya nidaamka fashistiga ee Abiy uu hogaaminayo dad ka turjumaya ma aha. Laakiin waa niman gacanta lagu hayo, meeshan gala haddii la yidhahda galaya, haddii ka baxa la yidhahdana ka baxaya. Hadda kahor waxaad la socotaa xubno ka socda ee golaha federationka ee dalkaasi Etoobiya in ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ku eedeeyeen inaysan cadaalad ka ahayn sida loo bambaynayo ama loo garaacayo xooga Gafaano, inaan loola dagaalamaynin OLA oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Taasina ay tusinaysaa bay dhaheen qabyaalada iyo heerka ay gaadhsiisan tahay burburka dalkaasi Etoobiya. War hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kugu daro, Shidow, oo ku saabsan dhanka Soomaaliya. Sidaad la socotayba, naagtii Qaramada Midoobay u fadhiday ee kasoo jeeday dalka Ingiriiska, naagtii waa ay ka huleeshay dalka Soomaaliya. Sababtuna waxay ahayd in dowladda dalka Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay naagtaasi oo la yidhi ma garanaysaa naagtani waxa ay dhibaato ku tahay dalkaasi ee Soomaaliya. Waa arrin mudan boogaadin oo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya lagu boogaadin karo in ma garanaysaa dalka Soomaaliya uu yahay dal madax bannaan, dal ma garanaysaa safiiradan de waa shaqaale weeye, ama safiir ha noqdo ama Qaramada Midoobe ha ka socdo ama Midowda Yurub ha ka socde, waa ruux shaqaalaha oo ay soo dirsadeen. Sideedaba in sidaa loo fahmo oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ummadda bartay ayaan ku boogaadinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabadii lamida ayuu qaaday. Dacwadii wuxuu ku yidhi 24-ka saac gudahood waan kaga saarayaa. Ninkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayuuna u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuuna toos oola soo hadlay, wuxuuna ku yidhi baaritaan baan ku samaynayaa si uusan u xumaanin cilaaqaadka Qaramada Midoobay iyo dowladda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo iikaadi baaritaankii lagu sameeyeyna waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxay ninka lagu magacaabo ee Shidow. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ahayd naagtani in ay gonogoosodka maamulka Somaliland ay si toosa u taageeraysay. Waa naagtii hadda ka hor soo qortay 32 ruux ayaa ku dhimatay magaalada Laascaanood ee uu kusoo qaaday dagaalka xoogan maamulkii Muuse Biixi ee haatan ka jira magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo ayadana soo baxday in Etoobiya ay kala shaqaynaysay infikaaga iyo kala tagga maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhahay Imaaraadku asaga lug weyn kule dalka Soomaaliya oo asaga laftiisu kala geynaya. Hadda ka hore ku dhaartay in muddo quruna uu dalka Soomaaliya dib u celin doono, in ma garanaysa ay waxyaabo badan kala shaqaynaysay. Waxaa kaloo ayadana soo baxday in Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay sii kala fogeynaysay. Marka arrintaasi marka ay soo baxday iyo weliba qodobo kaloo la yidhi waan ka gaabsanaynaa waxyaabaha ay samaynaysay ee naagtana ay ku fooganayd oo ah arrimo khatar ku ama liddi ku ah dalka Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ah wadamadii gumaystay dalka Soomaaliya qayb ka mida inuu ma garanaysaa kala qoqobayo dalka Soomaaliya.
Ayaa waxaa Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay laashay in, ma garanaysaa, saacado kooban ay kaga soo bixi doonto contractigii iyo shaqadii dalkaasi aan idhaahday Qaramada Midoobey u haysayna sidaa ay ku dhammaatay. Waxaana la dhihi karaa waa guul u soo hoyatay dalka Soomaaliya, waana tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxyaabaha haatan soo baxaya ayaa ah in, ma garanaysaa, dekadii Garacad ee, ma garanaysaa, Puntland ku taalay ay Imaaraadku la wareegayaan, taasi oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba walaalkii ay contractiyo ka soo qaateen baa layidhi Imaaraadka Carabta, oo gebi ahaanba isagoo ku alidi dalka Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay sidii uu ula dagaalamay maamulka Puntland ee dhanka ugala dagaalamaya, ama Etoobiya ha noqoto ama waxyaabaha kale ha noqotee, inuu asagana uu maamulka, maxaan ku dhahay, reer Khaatumana aqoonsado, Somalilandna uu soo xergeliyo, uu iska daayo, ma garanaysaa, goldoleelada waaweyn ee lagu tuhumahayo. Imaaraadka Carabta oo asaguna ah ee, ma garanaysaa, budo gaar u tuman oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayana uu si fiican ula dagaalamo oo uu meesha gebi ahaanba ka saaro.
Waad mahadsan tahay, Farogodow. Xogaga Faano waxay weerar xoogan ku qaadeen istoorro ku yaala magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Halkaasi khasaare ba'an ayay ka geysan, iyaga militariga ayaana ku hardamay. Xogaga Faanana ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen deegaankaasi hubka culus uu yaalay, hubka cuslaana gebi ahaanba halkaas ayay ka rarteen, iyadoo militariga Etoobiya halkaasi uu khasaaro weyn kasoo gaadhay. Faane iyo militariga Etoobiya dagaalada udhexeeya ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada usii cuslaaday, iyagoo xogaga Faana ay sheegeen inay biliqo iyo qalimo aada ballaaran ay halkaasi ay ka heleen, ciidanka ee dowladdana ay dhul ballaaran ay kala wareegeen. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, dalka Ruushka Etoobiya codsi ka yimid oo lagu doonayay in hub lagaga ayaa gebi ahaanba gaashaanka loo daruuray. Hubka ay Etoobiya codsatay iyo diidmada ee Ruushka ka timid maxay ahayd?
Horta shida waa mahadsan tahay. Arrintii Fargod oo sheegaan rabaa inaan wax yar sii kordhiyo. Arrinta oo sheegay Mariano Lane xilka laga ceyrinayo waa sax. Waxaana lasoo magacaabi doonaa safiir dhanka Maraykanka ka socdo. Nin gabadhan waxay ka socotay Ingiriiska, waana sida oo sheegay Somaliland ay waxu raadinaysay, maxaa la yidhaha, aqoonsi qas ayay ka dhex waday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaas naagtaas waxaa lagu bedeli doonaa nin ka socda dalka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaana codsatay inaan nin dambe oo reer Yuruba aan lasoo magacaabin. Waan ka gudbaynaa hadalkaada, ku galaynaa dowladda Ruushka. Waxay heshiis mar hore la gashay oo Etoobiya ay la gashay inay hubka iibi doonto. Hubkaasna waxa waaye ballanqaad hore ayuu ahaa, hadda laakiin wuu isbedelay oo labada isbuuc oo ugu dambeeyay wuxuu isku bedelay G7 oo dowladda Soomaaliya si toos u taageertay. G7 oo wadamada ka kooban waxaa waaye Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jaban, Canada iyo Maraykanka, waana wadamada Commonwealthga laisku dhaho ugu qanisan caalamka. Marka sidaas daraaddeed, maadaama ay yihiin wadamada dakhliga ugu badan haysto ee G7 ay markaasi 1975-tii la asaasay, waana muhiim in markaasi qadarin ay ku leeyihiin oo dadka kale ay ka dambeeyaan. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada aan la kala goyn karin, Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, wax alle wixii markaasi ka hor yimaadan ay diyaar u yihiin inay garab ku siiyaan. Iyo Turkiga oo asaguna markaas saaxiib leh Ruushka darteeda, iyo China, iyo dagaalkan Ukraine oo asaga dagaalkan ka socda, maxaa la yihahda, Iran iyo udhexeeya iyo nimankan Israa'iiliyiinta, in isqaqobsi halkaas oo ka dhashay, Ruushkana maskaxiisa oo bedelay oo haddii uu hub ka iibiyo nimanka reer Etoobiya inuu weyn doono garbo siyaasadeed oo ay ka mid tahay China iyo Ruushka oo hadda ka agdhow dowladda Soomaaliya. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed oo marka horeba deen wax ku doonayay, haddana dowladda Ruushka ay sheegtay in hadhow dhibaato kaga imaan karto ama saaxiibo siyaasadeed uu ku weyn doono, maadaama dagaalka hadhow hadduu weynaado laba saf la kala noqon doono. Marka arrintaasna waxaa leeyahay Etoobiya oo ku fashilantay deemihii ay raadinaysana oo ku fashilantay, haddana Abiy Axmed Etoobiya gubanayso ayuu dhexda ka fadhiyaa, dhinacan ugama bixi karo, xaalad halis ayuuna ku jiraa. Midda kale, isbuuca soo socda waxaa laleeyahay waxaa kulmi doono Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ka arrinsan doono arrintii ku fashilantay iyo sida ay ka yeeli doonaan shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni iyo Farogod ba, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijka shiisheer galaya meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeysa wayse soo tarayaan. Waqooyiga Etoobiya dagaalo halaaga ayaa ka socda, meesha Soomaalida iyo Canfartuna ay kursi gaaban iskugu fadhiyaan, ciidamaduna ay si weyn iskugu dhow yihiin. Caasimada deegaanka Canfarta ee Samara waxaa ka soconaya tacsi aada u ballaadhan oo saraakiishii ugu badnaa oo kusoo dhintay galbeedka City lasoo gaadhsiiyey isbitaallo ku yaala magaaladaasi. Soomaaliya gulo waaweyn ayay ku tallaabsanaysaa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday tallaabo culus oo lagu ilaalinayo madax banaanida iyo midnimada dalka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.